Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maalintu, daawadayaal, waa Khamiis, waa 16-ka Abril, sanadku waa 2026. Khadka telefoonka waxa aan kula xidhiidhay Farduus Cismaan Yoonis oo wakhtigan ku sugan Madiina, kana mida qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Farduus warqad ee dheer oo ay kaga warramayso arrin la kulantay dhinaca e-viisaha ayaan ka helay, kadibna waan la xidhiidhay si aan bal arrimahan uga warraysto. Farduus, waa ku soo dhoweynayaa. Haddii aad imaqlayso, soo dhowo walaalo.
Waad mahadsantahay walaal, waana ku maqlayaa. Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Farduusey. Waxaan saaka kaa helay warqad ku saabsan in aad dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad tagto doonaysay, aad ku sugnayd Sacuudi Arabia, Madiine ka dhoofaysay, kadibna aad la kulantay caqabad ku saabsan arrinta e-visa oo aanad markii hore qorshaha kugu jirin. Bal arrimahaasi siday u dhaceen, waxaad la kulantay iyo waxa markii hore aad isku hadlaynaysay, bal hadda walaal faahfaahin nooga bixi.
Wallahi Cabdiraxmaan dee markii hore walaal waxa weeyaan dalka aanay waxaan ku tegi jiray freedom aan inaba xad lahayn, aan dalkaygu hooyoon isku hubo. Laakiin anigoo sidii u og waxoogaa waxaan u malaynayaa sanadkiina dhaafay waxaan maqlayay e-visa lagu soo rogay, haddana in la xaliyey oo dagaal badan dadku ka galeen, taasoo dee maaragtay waqti dheerna ay dowladda afkeyga ka tiri, maxaan idhahdaa, waanu xalinay arrintaa oo dadku toos bay imanayaan. Habase haatee Abril 12-keedii ayaan Madiine ka baxay siri anigoo ku sugan dalka Sacuudi Arabia, which is cumradii halkan joogay. Markii aan baxay in airportkii tegay, fiistada dalbanayay, Ethiopian marayay sidii maxaa caadada inoo ahayd. Ethiopia markaad marto deedna aad ka qaadanaysay gudaha dalka fiisadaadii. Fiisadii markii aan damcay inaan boarding gareeyo, boardingkii la yidhi keen baasaboorkayga, baasaboorka ugu dhiibay. Waxay noqotay laba filaan baa igaga soo baxay. Laba filaankaas wuxuu ahaa laygu yidhi adiga oon haysan e-visa ma boarding garaynaysay. Marka aan la hadlay aan idhi sidan see ku dhacday? Anigu dal independent ah, 34 sannadood aan xorriyad ku jiray oon xorriyaddiisaasi aan ku dhoofi jiray ayaan ku socdaa, dee Xamar uma socdo. Warqad baa la ii soo saaray. Warqaddii markii la ii soo saaray waxay warqadaasi waxay nagaga timid Muqdisho, waanay nala soo hadleen. Waxay qof Somaliland u socdo iyo qof, maxaan idhahdaa, Ethiopia diyaaradda airline ma boarding garayn karto, mana geynayso Somaliland. Sheeko aad iigu culus ayay Cabdiraxmaan u noqotay. Dalkaygii hooyo, dadkaygii iyo maxaan idhahdaa dadka dibadaha ku suganay, qurbaha ku suganay ay dhiseen, ay ku tabaruceen, ay xorriyadda ay ku tegi jireen, taas maanta in ay iga qabsato airportka magaalada, maxaan idhahdaa, Sacuudi Arabia, Jidda, Jidda maaha, maxaan idhahdaa, I'm sorry, Madiina. Sheeko aad iigu culus bay noqotay. Marka waxaan go'aansaday inaan la socodsiiyo dadka walaalahaya ee Somalilanderka meel kastay joogaanba arrintani inay arrin aad iyo aad aad lama filaan oo dhabarka ka jebisay dadka reer Somaliland inay tahay ayaan la socodsiinayaa. Marka saasay u dhacday. Saa hadday u dhacdayna warqadii ay aan laygu yidhi, maxaan idhahdaa, waanu haynaa oo aan caddayn isiiya. Markii aan idhi warqad baa la ii dhiibay, warqadana waa kula share garayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Macquul waxaan macquul ahayn oo airport kasta oo Sacuudi Arabia amba meel kastoo dadka Somalilanderku ay ka baxayaan inaan loo ogolayn inay dadkaasi diyaaradda koraan. Hadday diyaaradda raacaanna aanay fiisaha ay ka qaataan Muqdisho mooyaane, aanay fiisaha aanay diyaaraddaasi aanay si kale ku raacin. Aniguna go'aan waxaan ku gaaray consciencekaygu i siiyey, macnaa maxaan idhahay, damiirkayga i siiyey, af Soomaali markaan ku bedelo, waxaan go'aansaday inaan Xamar tagaskaygu tegin. Aan go'aan aan ku gaaron sidii aan diyaaraddii kaga hadhay. Ninka wixii igu yidhi Xamarna bixi, Hargeysana waad ka bixinaysaa. Waxaan idhi Hargeysa waan ogolahay, laakiin Xamar oon xukumay 24-kii, 34-kii sanadood u dambeeyey, go'aan waxaan ka gaaray inaanan Xamar bixinin, laakiin fiisihii waxaan ka dalbaday Ethiopia oo Ethiopia lacagtayda siiyo. Sidaas arrinta u dhacday.
Waayahay, muddooyinkaaba arrintu way soo noqnoqonaysay. Maxaa la yidhaha, dad badanna caqabadahan way la kulmayeen. Xagga xukuumaddana Jamhuuriyadda Somalilandna waxaad moodaa marar badan inay u dhagooleysay. Haddana ayaama dhoweyto waxaynu arkaynay dad leh waa la xalilay arrimahaas oo Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo meel walba si xorriyad baa lagu soo maraya. Ma la odhan karaa taa dambaa kullu goysay oo ma garanaysa aad ku talagalkeeda isku hadlaysay miyaa?
Absolutely. I mean, xukuumaddu waxa weeyaan waxani waa wax soo jiray oo maxaan idhahdaa maanta, maxaan idhahdaa, dadka jooga UK iyo dadka Ingiriiska jooga inuu la soconay. Tanna waxay ahayd markii ugu horreysay aynu ka kacnay, laakiin waxaad moodaysaa, Cabdiraxmaan ow, inay arrintani arrin tahay labadhanooda. Anigu sidan u arkay, dowladayda haddii ay ku dhawaaqday oo midiyaha kaga dhawaaqday jiray arrintaa waa la xilliyada, dadkeegii inuu maaragtay ku kalsoonaado oo sidaa kusoo baxo uu maxaan idhahdaa diyaaradaha ku raaca xaq bay u leedahay.
Waa run.
Laakiin waxaan u arkay arrintu waxay u muuqataa oo ila ekaatay arrin dadka dibadaha joogna lagu seexinayo, haddana markay airport yimaadaan caqabad kale la kulmayo, tigirkooga sidaa ku gubanayo, dhibaato badan kala kulmayso. Intay waqtigii ay ku isbeengaraynayeen 3 maalmood amba 4 maalmood airportka taagan yihiin. Wallahi xaaladdu aad iyo aad iyo aad ba u saamaysay. Dal xorriyad aad ku tegaysay oo xorriyadaadii aad u tabarucday ood u dhimatay, haddana maanta inaad amba 2 cisho ama 3 cisho aad dib usii joogto financially, xagga maxaa qarash, financially aanan Ingiriis ku hadline, xagga qarash ahaana lagula dagaalamayo, tagaskaagiina uu Xamar tegayo. Arrintaasi wallahi arrin aad u adag oo qof kastoo Somalilander in isweydiiyo, dowladdiisana uu maaragtay uu maxaan idhahdaa maxaan accountability uu maxaan idhahdaa saaro, uu yidhaahdo dee nama qabato sidan. Dowladda Ciro inuu maaragtay maanta la saaro taa la yidhaha nama qabato, waxaana qaban oon dalkan xorriyadiisa ahaa madaxweyne inaad nagu soo rogto xaquuq maaha. Inuu ka hadlo uu ka doodana xaq baan u leenahay, isagana aanu ku xurmaynaynaa oonu ku dooranay oonu maxaan idhahdaa madax noogu yahay. Habase ahaatee jawaabta waxa weeyaan waa inuu jawaab cadna siiya. Haddaanu nahay dadka dibadaha, haddaanu nahay dalka, waa soo dhow xilligii dadku ay soo xagaabaxayeen, xilligay dadku waddankooga tegayeen, xorriyadayadii Xamar bay tagtay. Weliba sidaa waxaa nagaga daran oo noogu dhibaato badan ha tagtay haddii war cad oo cadaana lana siinayo oo ama maaragtay Ethiopian Airlines ay ku qorto website-keyga marka tigirka goosanayso, amba Fly Dubai ay request garayso ku qorto oy tidhaahdo qofaa Somalilander u socdaa fiisa ha qaato, dee dadku waxay lahaan lahayn xorriyad ay go'aan ay gaadhaan. Arrintani, Cabdiraxmaan, waxay u muuqataa arrin aan caddayn, habase ahaatee daaha dabadiisa ku jirto. Arrintaasina in la muujiyo xaqiiqadu taasay ku egtahay.
Waayo Firdowsey, mudday imika arrintani socotay, sanadkii bay dhaaftay. February last year bay February 2025 say u bilaabmatay, waa inagu socotaa. Tallaabo ilaa imika xukuumaddu ka qaadayna ma jirto. Dadkii reer Somalilandna adduunka meeluu joogaba saas ugu cadiban yahay. Saasay tahay, madaxweynuhu shalayto wuxuu ka hor khudbadeeyey baarlamanka, arrinkaa ma soo qaadin. Labadii gole ee la rabay inay la xisaabtamaan arrinkaa wax kamay weydiinin, shacabkaa loo garaacayey. Ma la odhan karaa arrintani waa inagu socotay, inagoo qurbajooga unbaa qaylqaylinayna?
Wallahi Cabdiraxmaan, dadku waxa weeyaan waxaad moodaa sidii Israa'iil oo aqoonsatay dalku inay seexdeen.
Waa gartay.
Habase ahaatee waxaa jirto dadka qurbaha joogo inay ku nool yihiin dalka Somaliland. Dadka joogo, haddii ay dhaqaale noqoto iyo haddii ay noqoto maalma nololoodkooga nolosha maaragtay, gaar ahaan danyartooda iyo qurbajoogtooda inay isku xidhan yihiin oo dad wax siiyaan yihiin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu, waxaan u malaynayaa inuu saaray dadka yacni maaragtaye hypeka waxa weeya Soomaali hypekiisa wiiga maqan yahay kelmadaasi, inuu qiiro geliyey, saasa u dhigmaysa baan malaynaya, uu qiiro geliyey, qiiradaana weli waa layna aqoonsaday, dadkii maxaan idhahdaa ay ka baxeen hawada. Haddaba xaqiiqadu waxa weeyaan dee haddii layna aqoonsado, aqoonsigu dhab yahay, dee dal madax bannaan baynu nahay. Waxa weeyaan madaxweynuhu inuu ka soo baxo labada laba canlaynta. Laba canlaynta waxaan ka wadaa, anigu waxaan leeyahay madaxweynaha ayaan daliil saaraya. Haddii uu dalka hogaaminayo, uu madaxweynuhu dalka hogaankiisii uu yahay, inuu ka caddeeyo, uu ka hadlo, uu yidhaa dadka e viisaha dalkayga laguma soo rogay. Dowladda Etoobiya diyaaradeeda waa dal madax bannaan, uu yidhaa dadkayga ma reebi kartid, dadkayga fiisahooga waxay ka qaadanayaan magaalada Hargeysa, siday horeba u ahaan jirtay, caadada u ahaan jirtay. Haddii uu madaxweynuhu taa ka baqanayo, dee waa different case, waa arrin caddaana. Labada diyaaradood ee dalka taga waa Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayay dadkeenu u badan yihiin inay raacaan, dadka qurbaha jooga, hadday Maraykan tahay iyo hadday UK tahay iyo hadday European tahay. Dadkeenina waxa weeyaan inuu caddeeyo oo labadaa diyaaradood u caddeeyo, uu warqad dhigo, uu la soo hadluu yidhaa aniga dalkayga iyo dadkayga waxay ku iman karaan magaalada Hargeysa xorriyad, fiisahoogana immigrationkoogay ka qaadan karta. Intaasaa madaxweynaha laga rabaa. Diyaaraddu markaa hadday go'aansatay, hadday soo qaadi weydo, dee waa aviationka wuu la dagaalami karaa. Hargeysa Aviation bay leedahay.
Mana nihin, maxaan idhahay, dad maaragtay iminka noloshu ay kow u tahay oo dee dad madaxweyne albaab ka horreeyey oo soo dhisay systemka soo galay. Marka wallahi waan dhaliilayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, aad baan u dhaliilayaa. Dhibaatada dadkayga iyo dalkaygaba haysatana iyaan ku dhaliilaya, wax kale kuma dhaliilayo. Waxaan ku darsan karaa, Cabdiraxmaan, oo anigoon hadalka dheerayn oo kale, dadka qurbaha ka imanayo ee difaaci jiray dadka Somaliland, baasaboorkooga dark baa la geliyay. Dark wax weeyaan macnaha waxaa lagu daray guruubyada aan madaxa duubto ayaa lagu darayaa informationkooga marka Muqdisho la geeyo. Xaqiiqo weeyaan taasi, xaqiiqda weeyaan ay ka go'an tahay dad sidaa loogu daray oo maanta dalka aan imanayno oo joogo magaalada weliba aan ka imid Maraykanka gudihiisa joogaa jiro. Arrintaasi dowladdu inay ka fikirto oo waxa ku soo socda ee dalka ku soo socda iyo dadkaba kusoo socdana inay ka hortagto ayaa waajibaada. Mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%. Iminka go'aankaaga ugu dambeeya wuxuu noqday oo aad ka mid noqotay dad hore oo fara badan oo reer Somaliland ah oo lexejeclada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabaan darteed go'aansaday in xataa hadday riski ku gelayaan ay ka degaan Etoobiya, lug ku galaan Somaliland. Taasaad adiguna qaadatay, soo maaha, adigoo qaranka iyo magaciisa ilaalinaya?
Nacam, waxa weeyaan walaal, laba xaalun bay labadaba ku taagan tahay: ina jacaylka dalkaagu iyo dadkaaga ay maaragtay uu kaa go'naado, iyo dee inaad maaragtay laba candaaq noqoto oo maaragtay aad tidhahdo waa ku shee fiisa waan iska bixinaya $80, deedna $80-kaa waxaan ku tegayaa, maxaan xorriyad baan ku tegaya, oo dee aad ilaaliso adiga, maxaan idhahdaa, comfortkaaga, yani maaragtay raaxadaada aad ilaaliso ood ku tagto. Anigu waxaan go'aansaday inaan dhibaatoodo oo dalka Etoobiya maro, lacagtaydana ku bixiyo dalka Etoobiya. Etoobiya waxay ahayd dalka keliya ee markaan anigu belanbelayo dadkayga dunyadayduba belanbelaysay gacanta ii haadiyey, iguna ag joogay. Kaasaan ku kalsoonahay. Xoolahaygana haddii aanu shilin iga hadhayn, qof kastoo Somalilandana waxaan ku guubaabinayaa oon maanta leeyahay go'aanka kama dambaysta, haddaad riski gelaysay haddaanad riski gelaynba, go'aankaagu ha noqdo inaad Addis Ababa ka degto, xorriyadna aad ku gasho, ama lu ku gal ama gaari ku gal, dalkaaga aad sidaa ugu gudubto. Qof walba Somaliland taasaan ka aqoonsanay, aniguna taasaan go'aansaday.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%, Farduus, waanad mahadsan tahay, waana ku fasaxaya walaalo.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad opportunitygan aad siisay. Qof kastoo Somalilandna ay qusaysa arrintan inaynu ka daba tagno waajibaad tahay. Waad mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.
Ciao.
Waa tahay daawadayaal, waxaad igala socoteen Ubaxle Media 24 maanta oo Khamiisa, waana 16-ka Abriil, sanadku waa 2026-ka. Khadka waxaa ku jirtay mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ee ka soo dhoofay dalka Maraykanka, cimro ku soo martay Sacuudi Carabiya, inay Somaliland usii gudubtana doonaysay, iyadoo isku haleynaysay in arrimihii dadka caqabadda ku ah e-visa wax iska bedeleen, balse halkaa ay kala kulantay dhibaato. 2 cisho 3 cisho ka hor waxaan arkaynay iyadoo la xayeysiinayo laleeyahay dalkeenna Ethiopian Airline iyo Fly Dubaiba si xorragacle waa lagu raacayaa, taasina ay dad badan iminka dib u lugoysay. Ubaxle Media 24 waxaad uga barateen iyada xaqiiqda dhabta ah. Ilaa iminka wax iska bedelay safaradii caqabadda ku ahaa dadka reer Somaliland ma jirto, wax ay ka qabatay xukuumadduna ma jirto. Wakhtigii dadka reer Somaliland ugu badnaayeen dhoofkana foodu inagu soo hayaa, cid hadal hayso oo tegaysana arki mayso. Wakhtigan diyaargarow badan baa la arki jiray. Anigayga laftaydu dadka ugu dhoofka badan Somaliland uguna jecel baan ahaa. Waxyaaba ay hakiyey ee aanan dhoofkaygii faraha badnaa aydaan uga arag anoo mar walba Hargeysa joogana waxaa ka mid ah dee dowladdaydiiyo waxba ii qaban kari weyday iyo isbaarada hawada lai dhigtay, taasoo aan doonayay ilaa iyo inta ay kala caddaanayso inaanan iskuba lugoynin ama aan waddadii kale aan Somaliland ku tegi karayo aan wakhtigeeda siiyo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waa tahay daawadayaal, meelaad nagala socoteenba informationka iyaga ugu dambeeyay arrimahan ku saabsanaa waa kaa. Wakhtiguna waa wakhtigii dadka reer Somaliland badankooda ay u diyaargaroobi jireen inay wakhtigani tigidhada sii goostaan, Somaliland u diyaargaroobaan, holidaygeedu ku soo qaataan, adduun badan geeyaan. Balse xukuumaddii talada la wareegtay sanadii dheeraadka maraysa Sanadii dheeraadkaaba cadibaadda iyo dhibaatadaas ayna haysatay, waxay ka qabatayna ma jirto. Hadda ka hor diyaaradda Fly Dubai mar bay ka saartay magaca Somaliland intii xukuumaddii Kulmiye dalka ka talinaysay. Amar baa lagu siiyey, waanay ka saartay inay Somaliland ku soo celiso. Sidoo kale mar ayay maareeyihii hay'adda duulista hawada Cumar Sayid iyo hay'addaba la socodsiiyeen in Muqdisho ku barashar garaynayso in labada diyaaradood midba $15 u jarto si ayna caqabad ugu noqonin oo ay mar walba u fasaxaan. Taana Somaliland waa diiday. Xilligaas waxay yidhahdeen, haddaad $15 Muqdisho u jartaan, waxay ka dhigan tahay inaad airportka Hargeysa Muqdisho ka fasax qaadanaysaan. Taa haddaad samaysaanna ma soo fadhiisanaysaan airportadayada. Tiina waa laga joojiyey. Maanta sanadii dheeraad bay maraysaa. 60kii dollar ee airportka dadka lagaga qaadayana waa laga qaadaya, mid kalena halkana lagaga sii urursanayaao. Waxaan isleeyahay taana qaybtooda ka gaadhaysa kuwa maanta ina xukuma ee ummaddii sidaa dhibaatada ugu daawanaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Markaa intaan kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.